Musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga macaaridka ee UCID Jamaal Cali Xuseen ayaa mowqifkiisii ugu adkaa ee dhinaca siyaasadda ah ganafka ku dhuftay heshiiskii dhex maray saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda Somaliland, kaasoo maalintii shalay ahayd xal laga gaadhay khilaafkii diiwaangelinta madaniga ah. Jamaal Cali Xuseen ayaa u sheegay warbaahinta in heshiiskaasi muujinayo mudmuddo kordhin saadaalinaya, isagoo ku tilmaamay mid qol madow laga soo abaabulay.
Marka markaanu aragno waxaan waxay yihiin la leeyahay waa lagu heshiiyey, haddii ay wax macquula nooga muuqdaanna dee waanu taageeri, haddii ay noola muuqdaan wax aan macquul ahayna dee ganafkaan ku dhufanayna. Sababtaa ummadda Somaliland in la jahwareeriye maaha. Diiwaangelintan laftirkeeda madaniga ah ayaan dhowr jeer ka hadalnay in carqalado badan ay ku jiraan, xukuumaddana ay ka dhaga adeegay. Heshiiskaasi shalay tilmiyay ku jirtay iyo in kaleeto kala garan mayno. 200 oo goobood bay gebigoodaba ka dhigeen, halka tii hore diiwaangelintii inoogu dambeysay ee dadkeenu ay galeen ahayd 1800 oo goobood ay ahayd, oo ay nagu yarayd weliba. Waynu ognaho sida loo kala qaybiyey, xataa beelo badan baa cabanayay. Dee bil dhan wixii dadka lagu jahwareeriyey ayarun la iska talaabay waa la heshiiyey, dadkana aan loo sheegin exactly wixii lagu heshiiyey. Waxay u ekaanaysaa kheyr mas'uulnimo iyo jahwareer ayay u ekaanaysaa. Dadkoo dhanna waa inay dee talada ay ka mid noqdaan oo la isla wada ogaado waxaan oo dhan, oo waxna wax saxa inay inoo yihiin aynu ogaano. Beeshii caalamka ayaa ina daawanaysa. Midda kaleeto, anigu runtii shakhsi ahaan kalsooni yar baan ka qabaa waxay xukuumaddu ku heshiiso inay hirgeliso. Xukuumaddu dhowr jeer ayay heshiisay la gashay xisbiyada mucaaridkaa, dhowr jeer baa ballama loo qabtay lagaga baxay, dhowr jeer ba heshiisa loo galay laga baxay. Inaanu aayaron intaanu sacabka u tubno oo yidhaahno annagoo og wixii hore aayar u dhacay ay noqoto xaalku shimbirayo heesa, de noqon mayso. Waa in marka hore waxaana wax macquula oo ummaddan cuntamaya ay ahaadaan oo ku salaysan heshiiskaygii horeeto. Haddii aanu heshiiskaygii hore ku salaysnayn, waxay noqonaysaa markaa inaan anagu ka soo horjeesano oo aan taageerayaasheeda sidii aan hore uga soo horjeesano baan uga soo horjeesano. Waxa weeyaan in la carqaladeeyo doorashada codbixiyayaasha maaha, diiwaangelinta codbixiyayaasha maaha, taasi weligeedba mid ka madax bannaan bay ahayd. Imika waxa weeye waxa dhammaanaysa Sebtembar in gudaha lagaga jiraa bay ahayd. Anaga waxaan u aragnaa waxaan oo dhan actioniskan ay xukuumadda samaynayso inay ku carqaladaynayso doorashooyinka, inay doonayso inay kordhisato oo ay dib ugu dhigto. Xisbiyada mucaaradkuna de maaha inay shacabka u tumaan oo ku taageeraan in loo kordhiyo xukuumadda, xaqdarro loogu kordhiyo. Xukuumaddu madaxweynuhu waa kii yidhi maalin laygu dari maayo, bal inuu taa ka dhabeeyay in kaleeto shacabka Somaliland ayaa u fadhiya oo daawanaya oo eegaya. De midda kaleeto, qaran baynu nahay dimuqraadiyad qaatay, dimuqraadiyaddana in sideeda loo fuliyo ay ku habboon tahay. Heshiisyada qaarkoodna in qol madow lala gala maaha, waa inay waadix noqdaan oo ay caddaadaan, ay qornaadaan, oo ay waxaan yihiin wax laysla wada og yahay, lagu wada kalsoon yahay, oo ay yihiin wax wada soconaya. Haddii kale ma shaqaynaya.
Heshiiskii dhex maray saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda waxaa xisbiga macaaridka ee UCID u matalayey saaxiibkii guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, laakiin mudane Jamaal Cali Xuseen waxa uu si cad u sheegay in heshiiskaasi aanu waxba kala socon, isagoo mar kale ku celiyey sida uu uga soo hor jeedo heshiiskaasi.
Anigu horta heshiiskaasi waxaan ka maqlan warbaahinta. Heshiis aan wax ku ogaa ama taladeeda wax ku lahaa muu ahayn. Marka markii aan u fiirsaday ee aan eegay heshiiskaasina, wuxuu ahaa heshiis aan wax qodobaa ama wax la kala saxeexday ama wax qoraale aan jirin. Nimankii hadlaayeyna waxaan maqlayay iyaga oo kala hadlaya oo mid walba uu meel uu ku dhufanayo oo uu leeyahay arrinkaasaa ku heshiinay, arrinkaasaan ku heshiinay. Marka sida dadku laftirkooda caadigii ay u wareereen, ugu jahwareereen, ayuun baan aniguna ugu jahwareeray heshiiskaa la sheegayo ee la gaadhay, oo dadkii meesha joogay uu qofba meel si u sharaxay. Mid yidhaahdaa hal qodob baa uunbay macaaridku ka cabanayeen oo macaaridkiina waanu saxnay. Mid yidhaahdaa madaxweynaha ka dabageynaya laba qodob heshiiskii qob iyo qoraalka ahaa. Horta waa ogtihiin oo heshiis horaa jiray.
Heshiis saddexda xisbi kala saxeexdeen qaran, madaxweynuhuna uu confirm gareeyey, beesha caalamkuna ay markhaati nooga ahayd ayaa jiray. Baryahan dambe annagu heshiiskaasun baan culayska saarinay in la kala saxo. Heshiiskaas wuxuu ahaa in labada diiwaangelinood ay dual track noqdaan oo ay isbarbar socdaan. Shalay toose nimankii u hadlayeen ee heshiiska ka hadlayeen weli wax clear ah kumay ahayn. Anu qodobadii iyo wixii lagu heshiiyey weli ma hayo, maan arag. Waxna waa wax de marka haddii wax hore lagu heshiiyey oo wax laga bedelayo, de xisbiyadu inay dib isugu noqdaan oo ay dib u eegaan oo ay yidhaahdaan guddiyadooda fulintu fadhiistaan oo la isku wada raaco halkii majority-ga raacdo si dimuqraadiyadda ay u hirgasho weeyaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Xasan Maalider, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.